Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbixinadii iyo wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Saaxiibayaal, waxaan ku bilaabi doonaa baahinteenna madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo taageeray hadal dhowaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu, kaasoo ku salaysnaa inaan la sii dayn 600 maxaabiis kor u dhaafaysa oo reer Falastiina. Waxaan ognahay ururka Xamaas shalay gelinka dambe warqad ay soo saaray inay sheegeen inay ka baxeen heshiiska ay kula jireen Israa'iil oo garwadeenka ay ka ahaayeen Maraykanka iyo Khadar, ayagoo ku saleeyay inaysan Israa'iil diyaar u ahayn inay heshiiskan dhaqan geliso wejigiisa labaad, oo iyadoo wejiga koowaad ee heshiisku uusan dhammaan khalkhal badan ku fudhay wejiga koowaad ee heshiiska Israa'iil iyo Xamaas. Waxaa ognahay in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu sheegay ilaa intay Xamaas daynayso xalfad udhigidda, ay ka tanaasulayso soo bandhigidda maxaabiista reer Israa'iil oo ay gacanta ku hayso, in ay mar walba taageersan yihiin ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo dhinacyo walba aan iska taagi doonaa oo wax badan aan ka eegi doonaa waa maxay sababta ciidanka Israa'iil loo gashay heeganka, ayagoo lagu soo daabulayo daanta galbeed ee ay ku nool yihiin shacab badan oo reer Falastiin ah. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa warbixinno badan oo ka soo baxaya shirka 4ta Maarso ee lagu qaban doono magaalada Qaahira ee waddanka Masar, kaasoo isku imaanaya waddamada Carabta oo dhan oo ay macnaa kasoo qaybgelayo hogaamiyaha cusub ama madaxweynaha cusub ee waddanka Syria. Ayayna, saaxiibayaal, hadallo badan ka soo baxayaan, waxyaalo badan ayaa ka soo baxaya, taas oo lagu arinsanayo hadal ka soo yeeray horaantii bishan madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, asagoo sheegay in labadii milyan ee ku nool marinka magaalada Qasa loo rari doono saxaraha galbeed ee waddanka Masar. Waxaa kaloo, saaxiibayaal, madaxweynaha waddanka Maraykanka hadal kulul hawada u mariyey madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky. Zelenski ayaa sheegay, asagoo ka jawaabaya dhowaan hadal ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka oo ahaa inuu ganacsi ama ila dhaqaal uu ka sameynayo dagaalka dalkiisa uu kula jiro waddanka Russia. Laakiin madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay hadal weyn oo yidhi inta Ukraine xun noqonayso goboladeeda, xitaa waxaan ogolahay inuu dagaal ku jira inaan xayuubiyo ama iska xayuubiyo xilka madaxweynimo aan u hayo waddanka Ukraine, ayuu sheegay madaxweynaha Volodymyr Zelensky. Waxaa la filayaa dhowaan in madaxweynaha Maraykanka iyo madaxweynaha Russia Vladimir Putin ay ku kulmi doonaan magaalada Riyaad ee waddanka Sacuudi Carabiya. Ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa arrimahaas iyo arrimo kale oo adduunka oo dhana ayaynu, saaxiibayaal, eegi doonaa. Waxaan warbixintan warbixinta ku xigta aan kusoo bandhigi doonaa ama ka hadli doonaa dagaalka ciidamada Puntland ay kula jiraan Daacish ee gobolka fog ee Puntland, Soomaaliya. Ayaynu, saaxiibayaal, ku eegi doonaa warbixinteennan caawa soo geli doonto, Ilaahay hadduu naftu noo daayo. Haddii aad naga daawanaysid qeybaha kala duwan ee barayaasheenna, olana taageer, waana ku mahadsan tahay saaxiib la jaanqaadkaaga. Waa hagaag, saaxiibayaal, aan dib iskugu soo laabanno. Waxaan, saaxiibayaal, ku bilaabi doonaa baahinteen madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo shirka uu ka ahaa howlwadeenka kaasoo u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil waxa uu taageero weyn siiyey Israa'iil, asagoo sheegay warqadii ka soo baxday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu inay tahay mid muqadisa, maadaama Xamaas ay ka dhag adeegtay in ay dayso soo bandhigidda ama shaacinta tiifiyada caalamka oo dhan maxaabiista ay ka haysay Israa'iil. Waxa uu sheegay madaxweynaha waddanka Maraykanka inuu mar walba taageersan yahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waxa uuna sheegay in hadal ka soo baxay xafiiskiisa uu yahay mid sax ah ama mid ayagu ay taageersan yihiin. Waxaa ognahay in 602 oo la filayay in lasoo daayo maalintii Sabtida ahayd ee 22da bisha in ay Israa'iil ay diiday inay sii dayso, iyadoo sheegtay inay ka tirsan doonto sideenta 602 qof, kuwaasoo ah maxaabiis reer Falastiin ah. Waxaan ognahay in Xamaas ay sheegtay inaysan doonayn inay si qarsooniya ama si aan la garanayn oo hoose ah ay u sii dayso maxaabiista ay ka hayso Israa'iiliyiinta.
Laakiin Israa'iiliyiinta ayaa sheegay inay Xamaas ay dayso mowqifkeeda ah inay soo bandhigayso maxaabiista ay ka qabato gumaystaha Israa'iil. Marka waxaa leeyahay khilaaf adag ayaa soo kala dhex galay Israa'iil iyo Xamaas. Waxay u badan tahay in heshiiskan lagu kala tegi doono, maadaama uusan u diyaarsanayn ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu in uu wejiga labaad ee heshiiska uu dhaqan geliyo. Laakiin shalay galab xafiiska Xamaas waxaa ka soo baxday warqad aad iyo aad loola cajabay, taasoo ahayd inay ka baxday heshiiska ay kula jidhay Israa'iil, kaas oo ahaa mid ay garwadeen ka ahayeen Qatar iyo waddanka Maraykanka 19-kii bishii koowaad 2025. Marka waxay Israa'iil ay macnaha heshiiskan ku burburinaysaa ayay Xamaas sheegtay inay diiday wejigii koowaad inay dhaqan geliso, maadaama la rabay inay maalinimada Sabtida soo sii dayso 602 kuwaasoo reer Falastiin maxaabiista oo ay ku bedelinayeen 10 maxaabiis, afar meyda iyo lix nool oo lagu wareejiyey Israa'iil oo hogaamiyo ra-iisul wasaaraha mayalka adag, ra-iisul wasaaraha kibirka badan, ra-iisul wasaaraha dulmiga badan ee Benjamin Netanyahu. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa waxaa aad iyo aad loola yaaban yahay diyaar garowga ciidamada Israa'iil ee Daanta Galbeed lagu soo daabulayo. Waxay warbixino badan ay sheegayaan, ay daawacayaan TV-ga Alcarabiya, Reuters, in lagu soo daabulay Daanta Galbeed ee ay degan yihiin Falastiin badan gantaalo waaweyn, taangiyaal, ciidan Israa'iiliyiin ah, kuwaas oo laga yaabo in dagaalkii toddobadii Al Aqsa inuu dib u qarxo, maadaama Israa'iilna ay si fiican ku diyaarinayso heshiiskii wejiga koowaadna aysan aqbalin. Waxaa la aaminsan yahay in dan walba oo danta waxaysan ugu jirin Israa'iil inay mar walba diido ama ka soo jeesato. Waxaa la og yahay in ay qodobo badan ay jebisay, sida in magaalada Gaza ay soo gasho 700 oo gaari maalinkii, oo way jebisay, oo maalinkii halkan waxaa soo gelaya 150 ilaa 200. Marka falanqeeyaasha caalamka waxay leeyihiin waxaa laga yaabaa inuu dib u bilowmo dagaalkii u dhexeeyey Xamaas iyo Israa'iil oo ay garbinayeen Xuutiyiinta Yemen iyo Xisbullah, kuwaasoo san dulaysanayay Israa'iil. Marka waxaa leeyahay dagaalku anitay un bilaaban karaa, maadaama heshiiskii uu burbur ku dhow yahay, uusan cago weyn ku fadhin, uusan lahayn. Waxaa laga yaabaa inay Israa'iil dib u bilowdo duqeymihii ay ka waday marinka magaalada Gaza. Waxaan maalin dhawata lasoo bandhigay oo aad loola yaabay in shacabka Tel Aviv ayagoo la wareysanayo ama microphone lagu wareysanayo ay sheegayeen in ay rabaan in dagaalka dib loo bilaabo oo ay xasuuqaan reer Falastiin oo ay laayaan oo ay gubaan, ayay sheegayeen dadka ku nool magaalada Tel Aviv ee caasimadda gumaystaha Israa'iil. Marka waxaan, saaxiib iyo horta aan ku bilaabi doonaa oo aan falanqeyn doonaa waa maxay shir ka furmi doona magaalada Qaahira 8-da ama 4-ta bisha saddexaad 2025-ka. Bisha nagu soo aadan 4-teeda way kulmi doonaan, oo waxaa kulmi doonaa dhammaan wadamada Carabta hogaamiyaashooda ayagoo ku kulmi magaalada Qaahira. Waxaa looga hadli doonaa arrimaha magaalada Gaza ee kasoo yeeray madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump. Carab ma yeeli doontaa in marinka magaalada Gaza laga jafo, laga raro dhammaan shacabka ku nool ee reer Falastiin, mise hadalka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ay ku gacan seeri doonaan oo waxay dhihi doonaan kuma jirno madaxweyne hadalkaaga, oo ma ogolaanayaan miyaa, mise waa aqbali doonaan? Inkastoo leeyahay madaxweynaha waddanka Masar Aftax Al Sisi aad iyo aad ayuu ugu soo horjeedaa, inkastoo leeyahay wadamada Sacuudi Carabiya, waddankan Cumaan, waddankan Kuwait, waddanka Imaaraadka Carabta ay aad u taageersan yihiin hadal ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka, siiba waddanka Imaaraadka Carabta oo aad iyo aad u doonaya in laga raro marinka magaalada Gaza dhammaan dadka degan ee reer Falastiin. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqayn doonaa iyo aad u doonaya in laga raro marinka magaalada Gaza dhammaan dadka degan ee reer Falastiin. Waxaan kaloo, saaxiibayaal, eegi doonaa oo aan falanqayn doonaa madaxweynaha waddanka Ukraine. Madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa eedeymo badan hawada u mariyay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, asagoo ku sheegay mid aan qadarin lahayn oo afkiisa waxa uu kasoo baxo iskaga dhawaaqaya.
Madaxweynaha waddanka Ukraine Vladimir Putin ayaa sheegay inuu xilka dhigayo haddii ay waddanka Russia iskaga baxayaan dhammaan gobollada ay ku jiraan. Waxaa kaloo sheegay inaysan xil muhiim u ahayn, laakiin uu doonayo xoreynta gobollada ka maqan waddanka Ukraine. Isagoo halgiisii wata, waxa uu sheegay Volodymyr Zelensky in madaxweynaha Maraykanka uu ka shaqeynayo dan walba oo horumar iyo dhinac walba uu ku taageeri lahaa waddanka Russia iyo magaalada caasimadda ee Moscow. Saaxiibayaal, warbixinteena ku saabsaneed caalamka ilaa marinka magaalada Gaza iyo.